إنما الدين النصيحة، شأنها في الشرع عالي، بالتعاليم الصحيحة ينجلي زيف الضلال.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena sideedaad ayaan soo gaarnay oo ku saabsanaa kitaabkeena Arbacuuna Xadiidan fi taskiyati walakhlaaq. Can Raafic ibni Mukaythin radia allahu canhu, wa kaana wuxuu ahaa saxaabigaas miman shahida, cidda ka qeyb gashay, alxudaybiyata, heshiiskii Hudaybiya, waana beycatu Ridwaan wey, oo Ilaahay uu leeyahay: "Laqad radia allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara." Waa marka waa beycat Ridwaan wey, ayuu ka qeyb galay saxaabigan. Ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaala, wuxuu yihi: "Xusnu lkhuluqi namaa-un." Dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan iyo tarbiyada wanaagsan waa ziyaado wey, waa kordhin iyo ziyaado wey. Wa suu lkhuluqi, dhaqanka xun iyo tarbiyada xunno, shu'mun, waa baas wey, ama waa wax xun ama xumaan wey ama balaayo wey. Walbiru, samafalkana, ziyaadatun, waa kordhin, fi lcumri, cumrig loo, yani qofka in loo kordhiyo cumrigiisa. Qofka markuu samafal iyo bir uu sameeyo cumrigiisa u kordhayo. Wasadaqatu, sadaqadana, tamnacu, way reebtaa, meytata suu'i, qofka qaab xun inuu dhinto ama meel xun inuu ku dhinto ama camal xun inuu ku dul dhinto, yacni geeri qaab daran ama geeri xun ayay ka reebtaa. Xadiidkan waxaa soo saaray Axmed ayaa soo saaray, laakiin xadiidkan sanadkiisi waa daciif, waa xadiis iska daciifa. Macnahan wuxuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, xadiidka markii la yiraahdo waa daciif, bimacnaa nabiga kama sugan oo kale wey, ama inuu ka sugan yahay lama hubo, saasoo xadiiska daciifku ku noqonaya. Marka xadiidkan waa xadiis daciif ah sidii culummada ay tilmaamayaan, laakiin macnaha guud xadiidka uu tilmaam wuxuu leeyahay dhaqanka wanaagsan waa ziyaado, waa kordhin, camalkay kuu kordhisaa, darajaday kuu ziyaadisaa, boos weyn ay ku geysaa. Akhlaaqda xunna ama dhaqanka xunna waa shu'mun, waa xumaan wey. Macnaha markaa u fiirsa waa sax wey. Dhaqankaa markuu wanaagsan yahay darajo aad kordhisanaysaa. Dhaqanka hadduu xun yahayna dee dadka dhanaa ku baaseysanayo, waa qof dhib badan oo la baaseysanayo oo xumaan iyo shar wata ayaa tahay. Samafalka iyo birigana waa ziyaadatun fi lcumri. Markaa dhaqan wanaagsan ma camal wanaagsan, samafal wanaagsan aada sameyso, day waxaa kuu kordhayo cumrigaa kuu kordhayo. Si nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay xadiid kale oo saxiix ah, qofkii doonaya in arsaaqdiis loo waasiciyo oo haddana uu doonayo in, maxaa la jiray, cumrigiis loo dheereeyo, qaraabadiisa xiriiriy, waa kii u dhihi jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiid kale. Iyo wasadaqatu tamnacu meytata suu, sadaqadan waxay reebtaa ama qofkay ka ilaalisaa si xun inuu u dhinto, meel xun inuu ku dhinto ayay reebtaa. Marka xadiidku waa iska daciif, laakiin camalkan oo xadiidku uu sheegay qofkii ku dadaalo oo sameeyo dabcan darajo ayuu leeyahay. Dhaqanka wanaagsanna uu ku jiro meeshana ziyaado iyo kordhin ayuu u yahay qofka. Axaadiis kale badan ayaan tilmaamaysa. Marka aan ku dadaalno dhaqanka wanaagsan. Wabilahi towfiiq.